Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacadoo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo adaalaba kala socotaan TV-ga Somnews. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa sidii aad iiga bareeteen anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Waxaynuna haddii Alla idmo kusoo qaadan doonaa maanse la magac baxday Ummad Wada Ajaanib Ah. Haddaba intaynaan u gelin, daawadayaal, maansadu waxa ayna baraysaa haddii ummadi barakacdo oo ay haajirto balse ayba isu soo noqoto, waxa ay isula timaadee dheef iyo faa'iidaahiyo waxa ay isula soo noqoto ee khasaaraha noocyadiisa kala duwana. Haddaba daawadayaal, waxaan lagu murmo karin ummaddii haajirtaa labadeeda baal midna inay ku sida faa'iido, midna ay ku sida khasaaro. Oo ka faa'iidada haddii aynu aadno, ummaddu haddii ay haajirto inay soo barato xadaarado kala duwan oo keeni karo horumar iyo in ummad badan lala dhaqmi karo ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a khasaarayaasheeda waxaa laalay wixii mabaadii ah ee ummaddaasi aaminsanayd ama ay lahayd, hadday tahay diin, dhaqan iyo af kuu doonaba ha ahaadee, in iyagana dhibaatiya khasaaro weyni soo gaadhaanoo sidii berigii hore ay ku ahaan jirtay waxay aaminsan tahay iyo mabaadiideeda iyo wadaniyadeeda aanay marnaba dib ugu soo noqon. Haddaba waxay yidhahdaan adduunka oo dhan baaba sun iyo daawo ishaya ahoo la doonayaa dadku inuu kala miirto. Arrintaana waxaa kala miira waa nidaamka mustaqilaha ee marba waddanka ka jira iyo marka lagu soo noqonayo awoodda uu leeyahay. Haddii nidaam mustaqila ah oo awood lihi waddankaa ka jiro, waxaa dhici karta ina uu khasaarahana hor joogsado, wax allaale wixii faa'iide ah ee ummaddaas isula timaadana uu soo dhoweeyo, sidaa daraaddeedna horumar wanaagsan la gaadho. Haddii meesha maamulka ka jira ama dowladnimada ka jirta aanay ahaan nidaam adagoo mustaqila ah oo itaal yar, waxaa dhici karta in dhinacii khasaaraha loo soo degdego oo ay ummaddaasi isla dulmarto dhaqamo iyo afkaarayow kale iyo dad kale u shaqayntoodiyo meelo ay wax daran kala yimaadeen. Haddaba waa arrinta ay maansadeennu ku saabsan tahay, bal aynu dhex gallo maanse magaceeda la yidhaahdo, sidaan horeba idinku soo sheegay, Ummad Wada Ajaaniba. Ee bal ummaday dadkeedii ajanabi noqdeen oo ooda jabisay baa nahay. Asxaabta maantana inta ugu horraysiyo markaad eegta meelaha ay ku soo uruuraan, axad naga fayoobaan abtirsiino kala wadan, ishu badima qabatee Soomaalidaad ogeydeen in yar baan cid kala gelin. Waa Ameerikaan iyo in Maraykan noqotiyo ilmo Kanadiyaan iyo Australiyaan iyo Ingiriiska qaar iyo bar Skandanefiyan u ekaadayoo tegey, Faransiis in sheegtiyo Jarmal qaar ahaadiyo bar Talyaaniya aadiyo Afrikaanka qaar galay. Inta ay noqdeen qolo ma uruurin karayee aafaday dagaalkii iyo imtixaankii nagu dhacay, adduunyada kufaafkii dabadaha la aaday inba inuu kaxaysay lala biday ammaankii iyo irsiqdoonadkeennii, waxay nagu ijbaareen dadku inay ahaadaan ummad wada ajaaniba. Inta naga aqooshaan ambateen lahayn iyo marka ubadka naga maqan aan ku daraa afaadkiiyo inta oosha noqotaan weligood imaanayn, waxaa igaga sii daran inta soo abraartay ee ukuntii ka timi aan wadan eheladoode iyagoo ajaaniba oon shay baaqigii hadhay ridaha shaqada tuban. Waxaa iiga sii daran inta daba martaysiyo ubaxii hadeer kacay weli ugubkii aan curan aafada tahriibtiiyo ku ilaatay geediga. Waxaa iiga sii daran ardaydii waxbaratee aan lahaa intii kale indhaha u noqdeenee markii ay idlaysteen la ordaysa fiisee harladiina joog iyo wax kastaad akhrida iyo anfacaynin waanadu. Dalka iyagu agoon iyo midan aabba wadan oo anfac laga helayno indheergarad ka suulo asal lagu nagaadiyo abtirsiina wadanoo aaya laga sugaynba. Haaway udubdhaxaadkii waalid ubadka dheershiyo midaan aragti dheer qabin Uku tuuraraya dayartiiyo agoomaha iridada ka xidhidha. Aaway udubdhaxaadkii markay tahay adeeg qaran wixii gala ajaaniib Soomaali oogada inay uga ekaatiyo inay hebesha mooyee marna aamin laga qabin uurku inuu cid kale yahay. Haso aqoonsiga kaleetiyo horodkiiyo xawaaraha odhan laacagta u dhiga. Ummadaha kaleetaba axdi dowladeed oo dadka loo ilaashiyo, shuruud lagu adkeeyiyo, wax ageen iska aho male laga afeeftiyo meele aan la aaminin. Ololaha kuwayguna intay la ambadaan bay marba oday u doortaan rag aqoonsi kaleliya baasaboor ajaaniba. Ool wasiiradeedii iyo arrimaha xafiisyada kolay tahay agaasime waxaa lagu arooraa waa aqoonsi kale iyo baasaboor ajaaniba. Hidil baarlamaanada aqalada u joogaa akhriir tiro yar mooye waa ragaan ahaynoo leh aqoonsi kale iyo baasaboor ajaaniba. Dalkii aad ogeydeen isha ugu sarraysiya aqal gudihii kay tahay arrimaha waxaa hagaa rag aqoonsi kale iyo baasaboor ajaaniba. Hama duul ilbahahoo inta kale wax dheer iyo kuwo eefa laba goor ha isula ekaadaan. Ama waxay arkeen iyo afkaaraha dadyow kale hul siyaasadeed oo ummad lagu kaxeeyey waxa haga ujeeddada afqalaad ha moodaan. Ama taladii oodnayd indhergarad fahmayo garan eelka haystiya aqoon-yahan ha sheegtaan. Ama xaalad eebbiya dembina la abaal marin uqubadii ka biirtoo marba si u ekaatiyo ibtixaanku nooc kale ha inoo ahaadee. Ama aakhir samanada hilma rogashadooda iyo arrimaha wakhtigu sida ha isaga ekaatee marba awrka dhaanshay biyo laga urquuntiyo ka sugtaa aroorkee dadkan aayahoodii waxa uu ag yaallaa axadna la leeyaho oridiisa geystiyo ubadkiisa meel kale. Haybad noo ahaatiyo inta kale ha joogtee haasaasigii baa naga gelay ajaaniib. Isbitaalladeennii inta naga bukoota waxa ay ku aadaan rag aqoonsi kale liya baasaboor ajaaniba. Jaamacadahoo idil hiridaha waxaa furay aqoontii marti u tahay rag aqoonsi kale iyo baasaboor ajaaniba. Inta ganacsanaysa ee adduunyada ka gooshtaa waxa ay ku aadaa waa aqoonsi kale iyo baasaboor ajaaniba. Kuwa dira alaabta ee indhayaraha Shiiniya Aasiya ka doonaa markay ugu sokeeyaan waa Etoobiyaan iyo qoladii Uhuru. Guryaha aad arkaysaan aqalka iyo qoyska iyo usradii badh baa tago leh aqoonsi kale iyo baasaboor ajaaniba. Inta soo hadhee kale huurkay ka wada tahay. Odayada dhammaantood inankoodiibaa maqan, iyagana islaamaha inantoodiibaa maqan. Kolay tahay arrimo bil jid yaroo irmaan baa kaga xidhan adduunyada. Ummad wada xawilan oo ajnabi ku daabmaa aamin noqon madawba. Hisirdheelligeediyo haramida dambaysaan dadku wada arkayno wax la wada ogsooyaan dhibba loo aqoon baa keli igu ahaado. Waxaan la urugoodaa harin laga sinaadiyo ummad kala hardiidee talow eedumay qaban. Mar waxaan idhaahdaa ikhtiyaari weeyoo lama iibsan duulkee waxay anfacayaan arladiiyo dalkoodee haisu soo ururtee kullu ooho wada dhaha. Marna waxaan idhaahdaa ajanabiga weyn bay la ugaadhsadaanoo hishisheeye jecel baa u adeegi doontee weligaa ha aamin. Marna waxaan idhaahdaa waa kuwii u soo diray lacagaha abaarto haabba iyo hooyiyo ilmaheenna biilo haqalay dhiseenoo abaal bay ku leeyihiin ummaddiiyo dadkoodii ha isaga yimaadaan. Marna waxaan idhaahdaa naaskii irmaanaa waa abaydin keligood afka loogu dhiijiyo ragga duunyo jecelo hagaamo baas bay ka amuugayaanoo ummad kale dhulkeeday ka dhisaan imaarado waxaad ubadka siin layd waa kuwaa urursaday. Marna waxaan idhaahdaa kuwii oodaha u rogay hoofaweyntu joogtiya dadkan odayadoodii wixii shalay la eersaday kamay waayo arago waxa tuban ardaayada arxanlaawayaashiiyo kuwii qaranka aasae iyagaa la qaatay ee dadkan ha u arrimiyeen. Mar waxaan idhaahdaa allaylehe ma dhaamaan ilmaadeeradoodo abasiya dhasheeduna isku miliqsi weeyo wadigaa arkaayo xilkan loo ordaayaha abtirsiiya keenayo beesha anafadeediyo afqabiilku hadalkii kama ay ilbixinoo iyagaaba ugu daran. Marna waxaan idhaahdaa ninba uurka hooyadii inuu kala yimaadiyo abuur gooniyaa jira. Aqligii iyo dadnimadan ifka laga sinaynoo xaashe in wacan iyo rag khiyaar ma waaye dadku eed ma wada laha. Marna waxaan idhaahdaa hilaweysu eegtee usha ha iska saarine see u kala ogaataa. Anna yaanan arartiyo afka idinku daaline maansada abbaartiyo xubintiiyo ujeeddada aan ku soo uruurshee nin aqoonsi kalalow adig iyo wadaninimo isku aana ma yihidin. Adig iyo wadaninimo isu aana ma yihidin. Sharci lagu afjaro iyo haddaan lagu adkayn xeer dhalashiyo intaad ehel ummad kale wadaagtaan tanna inaad arrimisiyo rabto ilaha gaarka dalku aayatiin ma leh. Hadna kuu ahaatay ilbaxnimo u qaado oo ololaha ha weydeyn. Tixda aan akhriyayana Kama iman abwaan oo maha aragti dheeriya aflagaada weeyaan. Anna way iska kaa idhi. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa inoo joogo. Intaynu ka mid lamida ku kulmayno, waa Cabdilaahi Maxamed Jimcaal oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Edoobey.